Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame Cigaal oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxna kasoo dhigay macadka Biidha muddo 30 sano, ayaa la filayaa inuu korsada cilmiga barashada financial accounting uu ka dhigo Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle, isagoona marka hore sharaxay koorsadan iyo muddada ay soconayso.
Waa Cabdiraxmaan Aw Jaamac Warsame, ka mid ahaa kana mid ah hadda barayaasha Jaamacadda Bariga Africa, muddo 30 sano ku dhowaada wax ka dhigayay maxadka Bidham ee Boosaaso, haddana wax ka dhigaya Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle. Waxaan ugu bishaaraynayaa degmada Burtinle shaqaalaheeda, macalimiinteeda, ardaydeeda, ganacsatadeeda. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan bixin doono maadada la yidhaahdo financial accounting, maadadaas oo muhiim u ah dadka ganacsiga ku howlan, oo aan aaminsanahay la'aanteed ninka isku daya inuu ganacsado in ganacsigiisu uusan gadmayn ninkaan maadadaas aqoonin. Sidaa darteed waxaan bixinaynaa koorso financial accounting ah oo muddo gaabana oo aan qaadanayno dad kooban, 20 qof meelahaas, 20 qof oo bilaash ah oo aan rabno inaan ka soo saarno dad mustaqbalka ayagu maadada dhiga, insha Allah biidnillaahi kariim.
Aqoon-yahan Brofesor Cabdiraxmaan oo Jaamac Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay ujeedka koorsadan lagu baranayo iyo ardayda uu qaadanayo.
Waxay maadadu bilaabanaysaa oo koorsaas bilaabanaysaa 25-ta bisha tan aan ku jirno ee sideedaad, bisha sideedaad. Waxay ka bilaabanaysaa Jaamacadda Bariga Africa faraca Burtinle, haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Sidaas iyo ogeysiis wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.